بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، صلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowda aayadda 108aad ee Suurat Almaa'ida. Wuxuu Rabbi leeyahay: daalik, arrinkaa lasoo sheegay oo shahaadadii iyo maraggii in laga soo qaado dadkii markii hore dhaartay oo dadkii warasada loo soo celiyaa oo markaa ay dhaartaan, yaa adnaa aqrab u dhowaansho badan an ya'tuu inay la yimaadaan bishahaadati markhaati kici iyo dhaartii calaa wajhihaa wejigeedii saxda ahaa, wejigeeda xaqiiqada ahaa ee saxdaa inay ula yimaadaan. Arrinkaa isaga dhaarintaa la dhaarinayo salaada casar waqtigeeda lagu dhaarinayo, Ilaahay lagu dhaarinayo, yaa wuxuu u dhow yahay in ay ka joogaan qaladka iyo beenta oo Ilaahay ka cabsadaan oo marka ay la yimaadaan shaygii laga dalbay siduu ha ula yimaadaan. Aw yakhaafuu an yaatuu bishahaadati calaa wajhiha, aw yakhaafuu ama an yakhaafuu inay ka cabsadaan an turadda in loo celiyo, in lagu celiyo aymaanun dhaaro bacda aymaanihim dhaarahoodii, in dhaartoodii hore laga noqdo dhaar kale lagu celiyo, iyaga cid aan ahayna loo celiyo, taa inay ka cabsadaan. Wattaquu llaha, Alla ka cabsada oo wasmacuu, Alla maqla, samaaca qabuulin waidcaan. Wallaahu allana laa yahdii ma hanuuniyo ma waafaqiyo alqowma qowmka alfaasiqiina daacada ka baxay. Aayaddii hore waxaan ku soo qaadanay Allah subxaanahu wa tacaala inuu inoo sheegay haddii ay dad inta axkaam inta la fuliyo oo maxkamad la qaado oo maxkamaddii ay si u xukunto, kadib ay soo baxaan adilo kale oo maxkamaddii dadkii loo xukumay xaqii in laga leeyahay ah, in maxkamaddii la soo celinayo oo loo celinayo xukum cusub, markaana la qaadaya mar labaad dacwadii qolyihii markii hore dhaartay ee xaqa sidaa lagu siiyey ama garta sidaa lagu siiyey, in laga soo celinayo dhaartii oo loo soo celinayo maadaama adilo kale iyo daliil kale la helay oo yacni dhinacii kale oo markaa mar labaad xaqii ciddii lahayd loo celinayo. Sidaa waxaa dhaarta loo celinayo mar labaad oo qoladii hore loo fadeexaynayo oo qolada dambe xaqa loo siinayo waa laba arrimood. Arrintaasi dib dambe inayna u dhicin oo ay ka joogaan baa laba arrimood loo maray. Wasiilada loo maray waxaa weeye laba arrimood. Midda koobaad waxaa weeye dhaartan Ilaahay lagu dhaarinayo, magaca Ilaahay lasoo qaadanayo, lagu celcelinayo salaada casar oo wakhtiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nabiga siduu inoo sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala uu u cadhoonayo qofka beenta ku dhaarta salaada wakhtiga casarka ah, wakhtigaana loogu beegayo waxaa weeye inay Ilaahay ka cabsadaan. Cidda Alla ka cabsi qalbigiisa iimaan ku jiro, oo qofkii iimaan ku jiro Ilaah buuba inuu lagu dhaarinayo yuu kaga joogayaa dembigii. Waa wasiilo oo qofkii lagaga celinayo inuu dembigii galo. Midda labaadna waxaa weeye hadduu qofkii iimaankiisii daciif yahay, qof tadayunkiisu xun yahay uu yahay, inuu ka cabsado in mar labaad maxkamaddii dib loo soo celiyo oo dadka hortoodii lagu fadeexeeyo oo uu ceeboobo. Dadka qaar baa intay dadka ka cabsadaan ay ka badan tahay intay Ilaahay ka cabsadaan. Marka kii aan Alle ka cabsanayninna in maxkamaddii ay ku soo noqoto oo mar labaad ee dadka hortiisu ku ceebooba inuu ka baqo, ama Allaha ka baqo ama maxkamadda ha ka baqo. Yani waxaasoo dhan waxaa loo marayaa in xaqa ciddii lahaa loo celiyo, xaqiina la sugo, dulmigii dulminimadiisiina la sugo, qof waliban wuxuu mudan yahay la siiyo. Daalika dhaartaas marka labaad la dhaarinhayo dadkii xaqa lahaa, kuwii horena laga qaadayo, kuwa dambe loo soo celinhayo, xaqiina la siinayo ciddii mudnayd. Arrinkaas isaga ah yaa adnaa aqrab u dhow an ya'tuu inay la yimaadaan dadka dhaarta laga dalbayo bishahaadati markhaati kicii iyo dhaartii laga dalbay calaa wajhihaa wejigeedii saxiixayda xaq ahaa oo Ilaahay uga cabsadaan sidaa, aw yakhaafu ama inay ka cabsadaan an turadda in lagu celiyo aymaanun dhaaro bacda aymaanihim dhaarahoodii, oo dhaartoodii iyagu ay dhaarteen Ee faraha badnaa, dhaarta maclowth oo kaleeto oo 50 jeer baa lagu celcelinayaa. Marka dhaaraha faraha badan ee iyaga horay looga dalbay in laga soo celinayo oo yani lagu celinayo oo iyaga inta laga qaado qolo kale ay dhaaranayso, xaqiina iyaga laga xukumayo in iyaga inay beenaalayaal yihiin lagu xukumayo, taas fadeexada dadka ay hortooda ku fadeexoobayaan inay ka cabsadaan, labadaa midu inay kaga cabsadaan si xaqii loo helo. Wattaqullaha, mu'miniintii oo Alla ka cabsada. Waxaad ku hadlaysaan iyo waxaad samaynaysaan iyo waxaad ka tegaysaan iyo waxaad la imaanaysaan, hadalka aad la imaanaysaan, siiba xaaladdu hadday dhaar noqoto oo magaca Ilaahay ay arrinku soo istaago oo qofkii kale magaca Ilaahay ku qancayo, adna magacii Ilaahay oo beena adoo Allah og inuu ku arkaya aad magaciisii marto, taasaa khatar ah. Ilaahay ka cabsada. Wasmacuu, war maqla xaqa, samaaca qabuulin wa idcaan, idinka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa iyo amarkiisa qaadanaya, maqla hadalkiisa. Ilaahna muxuu yidhi? Walaa taktumu shahaada, markhaatiga, markhaati kaca xaqa ah ee saxda ah waxaad og tihiin ha qarinina. Qofkii waxaa suuragala inuu wuxuu ogyahay qariyo oo didkiisa ku dhaarto, ama wuxuusan ogeyn uu sheego oo jahli ku dhaarto. Labadaa midna lama ogolo. Markhaatigu waxyaaba waa waxyaaba ugu markhaati zuurkana, qofkoo wax beena ku dhaarta ama xaq uu og yahay duudsiiya ama xaq uusan lahayn ku qaata dhaarta, magaca Ilaahay xaq uusan lahayn ku qaata ama magaca Ilaahay xaq qof Ilaahay ku duudsiiya, arrintaas arrin weyn weeye. Wallahu marka waa faasiqnimaa laga qaadaa. Wallahu allana laa yahdi, ma hanuuniyo, alqawma qowmka alfaasiqiina, daacada Alla ka baxay ma uu waafajiyo. Mar haddaad faasiq taho, daacadii ka maqan tahay, noloshaadoo dhan baa tawfiiqa laga siibayaa, waxba laguma waafajinhayo. Waxa albaabkii kasta oo aad furtaa waa inaad furto doontaa waa kaa soo xidhmaya, arsaaqdaa kugu cidhiidhyamaysa, noloshoo dhan baa kugu cidhiidhya, tawfiiqa dhan baa lagaa qaadaya. Laba talaba taxun baad qabsanaysaa mar haddii uusan Alla kula jirin. Sidaa darteed is ilaali. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi wasalim.